الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث 27، الحديث 27، xadiidkii 27aad min kitaab Cumdat Alaxkaam min kalaami Sayidi Almursaliin. Xadiidka noocaasa ayaan akhrinaynaa. Xadiidka 27aad: Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: alfidratu khamsun: alkhitaanu waalistixdaadu waqasu shaarib wataqliimu aladfaar wanatfu shib wanatfu alibdi, kilkisha oo la jaro. Alfidratu dhaqan diimeedka khamsun waa shan: alkhitaanu gudniin kow, waalistixdaadu tinta hoosoo la iska xiiro, tinta farjig oo hoosoo la iska xiiro labo, waqasu shaaribi shaaribka oo la gaabiyo saddex, wa taqliimu ladfaari cijaha oo la iska jaro afar, wa nadfu libdi kilkisha oo la tifo. Shantaas ayaa dhaqan diimeeda. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa weriyey, iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah. Xadiidkan ahlu sunan waa isku waafaqsan yihiin. Waayahay, awalan khitaan ayaa la yidhi. Khitaanow maxaa tahay? Gudniinka waa qolofta farjiga ragga korta oo lagu soo dhashaba in la gooyo wa, liannu waxay sababtaa dhusuq badan, nijaaso badan oo meesha ku hakato ay sababtaa. Dadka qaar ayagu gaala ah caafimaad ahaana iskaga gooyaanba. Midda labaad waa in la iska xiiro tinta ka soo baxda farjiga, qeybta hoos ka soo baxda, haween iyo ragba. Maxaa yeelay meesha ayada ah waxay tahay waa ma'wa nijaas, nijaas ururkeeda wa. Tintaas hadday badatoon la jarin, waxay reebanaysay ku dhegeyso, ay la haraysaa nijaasadu, qofka dahaaradiisaaba halis galaysaba. Marka waa in la iska xiiraa meesha haddayba soo badato la iska xiiro. Kan saddexaad shaaribka la iska jaro wa. Shaaribka la jaro, la xiiro ma aha, la jaro oo lagu nabo jirka lagu baabi'iyo. Maxaa yeelay waxay sababaysaa foolxumay sababaysaa, waxay sababaysaa tashabuhu bilmajuusay sababaysaa, in majuus laysu ekeysay sababaysaa. Waxay sababaysaa waxaad cabto in laga fanfano, waxaad cabto shaaribka geliso in laga fanfano, dadka ay ka cararaan. Kan afraad cijaha oo la iska jaro waay. Cijadu wasaq badan ayay ururisaa haddaan la jarin. Wasaaqda ayadaa waxay keentaa xanuun ay keeni kartaa, dahaare la'aanay keeni kartaa. Dhusuqa meesha ku jiro wuxuu reebayaa weliba jirka oo asaga la xiriira inuu ka reebo biyaha. Waxaa kaluu keenayaa nijaasadii laga istijoon lahaa iyo midii la tataaban lahaa oo lala baasharo inay meesha gasho, hadhow ay dadka ka hadlayso salaad xataa. Kan shanaad kilkisha oon la iska tifo waa natful ibd, kilkisha oo la tifo, la guro. Maxaa yeelay kilkisha haddaan la taabanin waxay dedejinaysaa qofka inay shiirtiisu ay degdegto. Kilkishaas haddaan la jafin, tintaas waxay kaydinaysaa qofka dhididkiisa ururinay. Markaas meesha waxay ku noqonaysaa meel foolxuna, ur badanay noqonay. Waa in la iska jafaa. Xadiidkan waxaa laga fahmayaa Allah inuu u ogol yahay, uu la jeclaaday mu'miniinta nadaafad heer sara inay isticmaalaan. Iimaanka waa iimaan dadka ka shaqeeya nadaafadooda. Maxaa yeele waxaa lagu amray maalintii 5 jeer inaad weysaysato, isdhaqdhaqdo, isnadiifiso. Wuxuu ka shaqeeyaa asalba islaamka, wuxuu ka shaqeeyaa Qofka nadaafadiisu ka shaqeeya wuxuu ka hortagaya oo aada u kahanayaa qaabdarrada iyo dhusuqa. Haddeer waxaan aragnaa in la fududaystayba dhaqanka asaga ahaa. Cijihii in la iska jara la rabay inay dheerdheeraadaan dad ku xaragoonayaaba jiraba. Shaarubkii la rabay in la jaro, dad shaarubka intay sii daayaan garka xiira ayaaba soo baxayba. Shareecadan waxay amartay in garka la sii daayo, shaaribka la gaabiyo. Waa xadiis saxiixa ayaa soo orooray. Maca daalika bilcagsi ab liisticmaalaaba. Waayahay, ana maa yafcalu alaana ashabaabu washaabaatu min tadwiili aladfaar, cijiyaha oo la dheereeyo iyo waxyaalaha ay dadku falaan, haddana ashaaribka la dheereeyo, waa wax aada u qaabdaro, shareecadu ay kasoo horjeeda waay. Waayahay, waxa saxiixa inta mukhaalafaadkaas waxaa intaa lasoo sheegay wixii khilaafa shareecadu inay ka hortegayso, ay diidayso. Hada waxaana gudniinka ayaa waajiba. Yuu saaran yahay gudniinka? Wuxuu saaran yahay khaas ahaan ragga ayuu saaran yahay. Xashafada qolofta daboosha ayaa la jaraa, la goynayaa. Anna wujuubahu cala alrijaali duuna annisaa, haweenka maya, ragguu ku waajibaa, haweenka kuma waajibo. Haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam islaan gudi jirtay buu arkay, markaasuu yidhi: "Ma samaysa waxaad samayn jirtay?" Markaasay tidhi: "Haa, waan sameeyaa." Markaasuu yidhi: "Shumii walaa tahtiki, u ursi, ha ka dhammayn meesha." In yar oo badriga foodiisa ah, qaybta islaamaha gabdhaha laga gooyo foodooda in yar ayaa laga taabanayaa. Xataa kuwaa haddii la dhaafo waxba dhib male, laakiin kuwaas in laga suneeyo ayaa sunno ayadu. Ama rag waaba waajibba. Goormo waajibaa? Wuxuu waajibayaa markuu qaangaaro. Hadduu goyn waayo, see la yeelayaa? Uu baajiqab yahay, islaamkiisu uu ku jira, gaal ma aha, laakiin muslimiintu waxay u qaataanba qofkan gudnan inuu gaal yahay u qaataan, laakiin waajib saaranuu dayacay waay, ma ogiin, gaal ma aha. Hadduu iska ilaalin karo qoloftaas waxyaala ay kaydsato, hadduu iska ilaalin karo, lama dhahayo gaal waaye, laakiin waajib saarnaa buu dayacay. Waayahay, waxaa jirtaa aadna aan u muuqanin magaalooyinka, tuulooyinka ka fog, magaalooyinka ka fog, khaas ahaan Afrikanka, inay kaba dubta ay ka diiraan, dakarka o dhan dubta ay ka diiraan. Waa wax aada u foolxun, waa tacdiib, wax bannaan ma aha. Inta yar oo qolofta oo xafashada xashafada, inta yaroo garan ku daboolan unbaa la goynaya. Weli waxaa loo goynayaa si fudud ayaa loo goynaya oon aan dhib ka dhalanayn. Baabulgusli min aljanaaba. Baabkan waa in laga qubaysta janaabada. Habkii looga qubaysan lahaa buu kuu sheegaya. Ilaan dahaaradii kulli waa sheegnay, dharka iyo istijada iyo laiska ilaaliyo nijaasada kulli waa soo sheegnay. Haddana habkii looga qubaysan lahaa janaabada waay. Alxadiidu athaamin walcishiruun, xadiidkii 28aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam laqiyahu fii bacdi duruqi almadiina wa huwa junubun, qaala fankhaba'tu minhu, fankhaba'tu waan qarsoomay, minhu min ajli dartiisaan u qarsoomay ma aha. Fankhaba'tu waan qarsoomay, minhu nabagaan ka qarsoomay, nabagaan ka cararay ma aha. Nabaga daraaddiisa, ixtiraamkiisa, xishmayntiisa ayaan u dhuuntay oo aan dhahayo adoo janaabo qaba Naba Maxamed ma salaami kartid dhahayaan u dhuuntay. Fadahabtu waan tegay, fakhtasaltu waan soo qubaystay, tuma ji'tu markaa kadibaan u imid nabiga. Faqaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ayna kunta, intaad ahaatay, yaa Abaa Hurayrata, inteed jirtay, waa ku waayey?" Qaala wuxuu yidhi Abaa Hurayra, qaala Abuu Hurayra: "Kuntu waxaan ahaa, rasuulallow, junuuban mid janaabo qaban ahaa, fakarihtu waxaan karhay, an ujaalisaka inaan kula fadhiisan karhay, wa anaa anoo calaa gayri dahaaratin, dahaara keyrkeed, macnaa wa anaa junuban, anoo janaabo qaba inaan kula fadhiisan karhay, rasuulallow."
Faqaala rasuulka Alle wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: subxaana Allah, alhufnaantiisa, ina almu'mina mu'minka laa yanjusu, ma najaasoowo. Abi Hureyre wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Madiina jididkeed jid ka mid ah aan iskaga hor nimid, markaasaan ka gabaday oo daraaddiis ixtiraamkiisaan u gabaday. Nabi Maxamed, adoo janaabo qaba ma salaami kartid ahaan u gabaday. Waan baxay, waan soo qubaysan, soo laabtan u imid. Markaasuu yidhi Abu Hureyra, inteed aaday? Wuxuu yidhi: Rasuulallow, janaaban qabeeya, aanu Daahir ahayn inaan kula fadhiisan karhay. Markaasuu nabigu yidhi: subxaana Allahi, ina almu'mina laa yanjusu, alla hufana, xumaan ka foge, mu'minka ma najaasoowo. Waayahay, mu'minka ma najaasoowo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa bani aadanka inuusan noqonayn najasul cayn. Inama almushrikuuna najasun. Lafdiga najasuna waa najaasatulqalbi, qalbiga ayay ku wataan kufri. Kufrigaas way ma ogi meeshii kaa taabtan iska dhaq ma aha. Waxaa laga qaadanaya oo kale xadiidkan janaabada in dib loo dhigi karo qubayskeeda, liannahu Abu Hureyra asoo junub qabo magaalada iska dhex maraya, dib in loo dhigi karo, laakiin haddii uu qaato salaad la gaaro waa inuu qubaystaa uu salaadii tukadaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tacdiimu ahli lfadli waalcilmi waasalaax, dadka fadliga leh, cilmiga leh, hagaaga leh oo fiican in la weyneeyo oon lala fadhiisan iyadoo hay-adaadu ay qaab daran tahay. Dhar fiican soo qaado, soo qubayso, sooba weysaysa xataa, laakiin adoo janaabo qaba inaad la fadhiisato, liannahu qur'aan oo akhrin karaa, qira'atul qur'aan ayaa hadhow kusoo waajihi karto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa labada qof hadday wada socoto mise ay iska hor timaado oo dad isfilinay ay yihiin, isweheshana ay yihiin, in qofku markuu baxaayo uu u sheego, ana waa baxay, intan aaday, inuu dhaho. Liannu nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra haddeer waa taway, wuu xusuusay, wuuna waayey. Aakhir dambe waxay kaliftay inuu weydiu yidhaaho: Abu Hureyra, inteed aaday adiga? Laakiin hadduu dhihi lahaa meelan aadam uuna dheheen. Waayahay. Alxadiidu ataasicu walcishruun, xadiidkii 29aad, 29, can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida iqtasala min aljanaabati gasala yadayh huma tawada'a, waa weyse qaadan jiray, wuduu'ahu, weyse qaadkiisa, lisalaati oo weyse qaadan jiray, weyse qaadkii salaada lagu geli jiray oo kale weyse qaadan jiray. Tuma markaa kadib yakhtasilu, wuu qubaysan jiray. Markuu weysad uu taam ka dhigo ayuu qubaysan jiray, ilaa xataa lugaha waa inuu dhaqaayo. Waa xadiidkan, laakiin xadiid kale ayaan gaari doonaa, lugaha hadhow dambe inuu dhaqi jiray. Tuma markaa kadib markuu qubaysanayo ay ka sheekaynaysaa habka uu qubaysan jiray. Yukhallilu, waa uu gelgelin jiray, biyadayh, labadiis gacnood, shacrahu, tintiisuu gelgelin jiray, labada gacnood tintuu gelin jiray. Nabigu waa uu tin weynaa. Tuma markaa kadib idaa danna, maya, xataa danna dhe, waayahay. Tuma yukhallilu biyadayhi shacrahu xataa idaa danna, markuu hubsado, annahu asaga qad arwaa, inuu waraabiyey, basharatahu, gibilkiisana waraabiyey, markuu hubsado, danna bimacnaha tayaqana waay, u hubsado, afaada calayhi ilmaa, faada waa uu shubayay, caleyhi dushiisa, almaa, biyuu ku shubayey, halaatha maraatin, saddex jeeruu biyu ku shubaayey. Uma markaa kadib gasala, waa uu dhaqaayey, saa'ira jasadihi, jirkiisao dhan waa uu dhaqaayey. Waayahay, rasuulka qubayskiis waa ka awal waa weyse qaadanayey, markaa kadib tintuu hormarinayey. Markii tinta uu adu dhaqo kadib ayuu saddex jeer biyo isku shubaayey, jirkiisao dhanba uu dhaqaayey. Xadiidkan Bukhaariyaa weriyey, Muslimaa weriyey, Abu Daawuudaa weriyey, Tirmidiyaa weriyey. Saas waa in loo qubaystaa. Wa kaana taquulu: kuntu agtasilu ana warasuulu llahi min inaa'in waaxidin naqtarifu minhu jamiica. Wa kaanad, waxay Caaisha, taquulu, ma tiraahdo, Kuntu ani waxaan ahaa aqtasilu ana wa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo rasuulka Alleh kuwo wada qubaystaan ahayn, min inaa'in waaxidin, min inaa'in weel waaxidin oo hala hal weel ayaan dardarsan jirnay, sida baaf biyo buuxa oo kale lisoo dhex dhigo oon dardarsano gacmaha weliba hataa naqtarifu min waan ka qaadan jirnay jamiican dhammaan. Hayga dhamayn, hayga dhamayn, ay xifaaltami jireen. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa waxaan aan si deg deg ba u niraa biyaa mustacmal waay, mustacmal waay inaynan jirin, lianna qof biyo baaf biyo ah ku foorarsaday, biyo darsaday, biyo madaxiis ku shubmay inay ku noqonayaan laabud waay. Waxaas wax jira ma aha. Biyaa waxaa ma doorinin, ma naajis, najaas kama dhigayaan, mustacmal kama dhigayaan. Xadiidkan waxa uu caddaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam weyse qaadkiisu kaamila. Mustafaadkiis waxaa ka mid a waxyaala laga faa'iidaysanayo in qubeyska ka hor la weyse qaato, la weyse qaato. Waxaaba laga yaabaa dadkeena qaar inay ku murmayaan qof qaawan ma weyse qaadan karaa inay dhahayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo qubayskiisa u diyaar yahay ayaa marka hore asagoo aan weyse qaadan oo qubaysan jirin, waa weyse qaadanaa kadib uu qubaysanayaa. Iidan weyse qaadka qof musqul ku jiro hadduusan weyse qaadan karin oo qubays u diyaara awo ma una yeelin, banaanka ula soo bixi lahaa. Waayahay, waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan jawaasu nadri axadi zawjayni licawrati alaakhar, labada isqabta cawradooda inay isfiirin karaan, maadaama hal weel ay ku qubaysaneen labadan qof is hortaagan qaaqaawanna inay is arkayaan laabud waay. Xadiidkan wuxuu ka daba tegayaa xadiidka dhahayey rasuulalle abadkiisa cawradee ma arkin, anagana ma arkin, taasuu ka daba tegayaa. Laba qof is hortaagan wada qubaysanayso inay is arkayso laabud waay. Ogow, markuu weyse qaadanayan weyse qaadkaas naf ahaantiisa wuxuu u niyeysanayaa labadii xadadba inuu iska kor yeelayo, janaabadii iyo weyse la-aantiiba. Alxadiidu 30, xadiidkii 30aad, can Maymuunata binti Alxaarith zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam annaha qaalat: wadactu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wadu'a aljanaaba. Can Maymuuna binti Alxaarith, waxaa laga wariyey gabadhan la yidhaaho Maymuunata binti Alxaarith oo ka mid ahayd min zawjaati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ka mid ahayd, annaha gabadhaas qaalad waxay tidhi: wadactu waxaan dhigay lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxaan u dhigay wadua aljanaabati, janaabadii biyaheeda. Wadu haddii waaba la kordhigo waa biyaha lagu daahir qaata waay, janaabada xaggeeda iyo xag weysadaba. Waduu aljanaabati, janaabadii ka daahir qaadasheedan u dhigay oo biyo weel biyo ay ka buuxaan. Fa akfaa, nabig waa uu rogay calayhi salaatu wasalaam, biyamiinihi midigtiisuu ka soo rogay, calaa yasaari bidixdiisuu ku rogay, bidixdiisuu ku shubay biyaha. Ilan bidixda ayaa u badan mustaqdar ah oo u badan, xagga hoose lala aaday wax saas ama. Calaa yasaarihi maratayni, laba jeeruu ku shubay, aw halaathan, saddex jeeruu ku shubay. Uma markaa kadib ghasala farjahu, farjigiisuu dhaqay. Farjiga markii la dhaqayna hadde isaga gacanta bidixda unbaa lala aadaa, farjigii uu dhaqay, qubaysta diyaar loo yahay. Uma markaa kadib ghasala waa dhaqay, daraba yadahu dhe, uma daraba yadahu, gacantiisuu ku dhuftay, bilardi dhulkuu ku dhuftay, ilan saabun mataale, carduu ku dhuftay, gacanta ku rugrugay. Awal xaayid, haddii kale derbiga waa shakuraawi, haddii kale derbiga maratayn laba jeer uu ku rugay mase uu ku dhuftay, ow halaatha mase saddex jeer, waa shaku raawi. Tuma markaa kadib tamadmada waa uu luqluqooday, saabuunta booskeeda caraduu ku dhaqay. Ileen wakhtigaas carada ay aada loo isticmaali jiray, ilaa haddeerba carada way ka xoog badan tahay waxgoynta saabuunta, liannahu eeg weelka markuu galo saabuunkuma filna ilaa cara lagu daro. Waayahay. Tuma markaa kadib markuu gacantii bidixda u dhaqay kadib tamadmada, rasuulka alle waa uu luqluqooday, wastanthara wuu iska firdhiyey biyihii sanka uu ku shubay yuu soo tuuray, waghasala Waa uu dhaqay wajhahu, wejigiisuu dhaqay, wa diraaceehi, iyo labadiisa dhudhun. Markii la weyse qaadanaayo wejigaa la dhaqaa, labada dhudhun waa la dhaqaa. Sidii buu yeelay. Tuma markaa kadib afaada rasuul alleh waa uu shubay calaa ra'sihi, madaxiisu, alma, bii ku shubay, madaxu bii ku shubay. Tuma qasala, waa u dhaqay saa'ira jasadihi, saa'ira jasadihi, jirkiisa dhan waa u dhaqay. Jasadihi hoos dhig waayo, waa sabqulqalan le, waay waa mudaaf ile ileene. Jasadihi, saa'ira jasadihi, mudaaf ile waa la hoos dhigaa, waayo jirkiisa baqigiisa baaqigiisuu dhaqay, jirka dhammaantiisuu dhaqay. Tuma markaa kadib tanaxa, waa fogaaday, lugahaa weli laabane. Faqasala, waa dhaqay rijlayhi, labadiis rijlay, labadiis lugood ayuu dhaqay. Waayahay, Maymuun waxay leedahay: fa ataytu nabigu waxaan u keenay calayhi salaatu wasalaam, waxaan u keenay bikhirqatin, good ayaan u keenay. Falam yuridhaa, ma una doonin. Falam yuridhaa, ma doonin. Araad ayaa laga waa doonitaan, araada yuriidu iraadatan waa. Falam yuridhaa khirqidi, nabaga ma una doonin. Shukmaana u keenay, shukmaan camal wa good uu isiga tirtiro qoyaanka ayaan u keenay tiri, ma una doonin goodkii. Fajcala, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu gudagalay yanfudu, inuu iska firdhiyo, almaa'a, biyihi inuu iska firfirdhiyo, biyamiini, midigtiis uu isaga firfirdhiyo. Qubayska nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kaa. Waxay leedahay: waxaan u dhigay rasuulka alle, biyan u dhigay uu ku qubaysto. Awalan gacanta bidixda u dhaqay, laba jeer mid saddex jeer u dhaqay, haddana farjiguu dhaqay, wuu istijooday waay. Markaa kadib uu gacantii uu dhulka ku dhuftay, dhulka uu ku rugrugay waay. Hadda ma aha inuu qaraacay, ma wuu saaray waay, mise derbiga laba jeer mise saddex jeer. Markaa kadib wuxuu bilaabay weysadii, wuu luqluqooday, wuu sandaarsaday, iska firdhiyey biyaha, wejiguu dhaqay, labada gacanuu dhaqay. Markaa kadib uu jirkiisoo dhan uu dhaqay. Meesha waa ka tegay idaan hadduu qubaysanay, waxa suurto gasha lugaha inay dhooqa iyo ay leeyihiin. Meel kaleu tegay, markaasuu lugaha iska dhaqay. Waxay leedahay Maymuuna: goodan u keenay, nabaga ma uuna qaadanin goodkii oo shukumaan oo kale ah. Saasay leedahay. Xadiidkan waxaa weriyey Bukhaariyaa weriyey, Muslimaa weriyey, Abu Daawuudaa weriyey, Tirmidiyaa weriyey, Nasaa'iyaa weriyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qubays qofkii raba habkan inuu u qubaysto, ilaan diinta waxaa laga qaata rasuulka Allah laga qaataa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dahaarada wej kastoy tahayba saddex saddex inay u afdal tahay, hal haln way bannaan tahay. Qubayska saddex jeer in jirka biyo la camimo, lagu camimo. Waayahay, hadda meeshan qubays unbaan sheegaynay. Maymuun waxay ku dartay qubayska ka hor nabiga inuu istijooday. Waxaa la rabaa wakhtiga istijada booskii la dhaqi jiray in la dhaqaa la rabaa, ilaa jirkay ka mid tahay meeshayda ah. Waxaa kalay fuqahadu leedahay kitaabka Taysiirul Anaam oo lagu qoray: waqad dakara alculamaau annahu yucfaa can baqiyati raa'ixati bacda dalki bilard. Raa'ixada shiirta ku harayso jirka gacanta markii laga istijooday nijaasadii, gacanta shiirka ku haraayo in la cafiyey. Waayahay, xadiidkan waxyaalaha laga qaadanay waxaa ka mid ah markuu farjiga dhaqaa istijada uu istijoonayo inuu niyeysto inuu janaaba ka qubaysanaayo, inuu hadda uu ka hormariyo weyseqaad uu ka hormariyo. Haddii la doono lugaha dhaqitaankooda haba dambeeyaano. Waayahay, weyseqaadkaasna waa inuu isku daraa weyseqaadkii salaad loo weyse qaadanayay iyo kii janaabada inuu isku daraa waa u niyeystaa, ileen ka hor farjiguuba dhaqaybe, farjigiis ma taabanaye. Haddii laakiin hadhow dambe ay wax kusoo ziyaadaan oo weysada ka haleeyo, mar labaadu iska weyse qaadan karaa, laakiin weysada haddayna ka halaabin waa uu ku tukan karaa.
Alxadiidu 31, alxadiidu 31, xadiidkii 31aad. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu ana Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma qaala: yaa rasuula Allah, ayarqudu axaduna wahwa junubun? Qaala: nacam, idaa tawada'a axadukum falyarqud. Cabdullaahi bin Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, aabihiisa Cumar bin Khadaab ahaa radi allahu canhuma, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayarqudu axadunaa, midkanaga ma hurdi karaa, wahwa asagoo junubun, janaabo qaba? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: nacama, waa hurdi karaa. Idaa tawada'a, hadduuba weyse qaato wuu seexan karaa. Idaa tawada'a axadukum falyarqud, axadkeen hadduu weyse qaato iska seexdo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa weyse qaadka inuu fasaxaayo hurdada, laakiin haddaan la weyse qaadanin janaabana la qabo, in la hurdo waa karaahiyo. Karaahiyadaasna karaahatu taxriim iyo karaahatu tansiic culamada mayna kala qaadin, laakiin labadaba haddii la waayo hurdada waa karaahiyo. Idan hadday taasba tahay, markuu janaabo galaba ha qubaysto, maxaa yeelay biyaha qubayska janaabadu faa'iidooyin waaweyn ay leeyihiin. Waxaa ka mid a qawadii jirka ka tagtay inay u soo noqonayso. Ilan qofka haddii ay ka baxaan biyuhu, ay ka baxaan, ducfi ayuu dareemaya. Ducfigaas waxaa kabaaya biyahaas, qubayska ayaa kabaaya biyaha. Ilan waxay dhaqaajinayaan dhiiggay dhaqaajinayaan, dhiiga socodkiisa iyo maxaan dhahdaa wareegiisu hagaago, qawda qofka ayaa ku soo noqonayso. Waayahay, weyseqaadka oo lagu hurdo waa un ruqso ma ogaye, akmalka asoo janaabo qab inuusan seexan waay, liannahu waa uu dhiman karaaba. Alxadiidu 32, xadiidka 32aad. Can Ummi Salamata radia allaahu canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat: jaaat Ummu Sulaym, Ummu Sulaym ayaa timay tiri. Ummu Salama iyo Ummu Sulaymay keliyihiin. Ummu Salama waxay ka mid tahay min ummahaati almu'miniin wa zawjaati arasuul, laakiin Ummu Sulaym ummahaat lmu'miniin ka mid ma aha, Abi Dalxaba qabayba. Jaaat Ummu Sulaym ayaa timid, imra'atu Abi Dalxata ayaa timid, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allay u timid. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Allaha alle laa yastaxyii, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa kama xishoodo. Fahal cala almar'ati, haweenaydii dusheeda, min guslin, qubays ma yahay hee, idaa hiya ixtalamad, idaa waqtigii hiya ayadaba ixtalamad ay qarowdo oy aragto iyadoo loo galmoonayo, qubays mayaa laga rabaa? Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: nacam, haa, qubaysaa laga rabaa. Idaa ra'at ilmaa, biyo hadday aragto qubaysaa laga rabaa. Waayahay, xadiidka noocana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku ammaanay nisaau lmuhaajir, nisaau lansaar. Wuxuu yidhi rasuulka alle: naagaha reer ansaareed xishoodka kama reebuu yidhi inay xaqa doonaan, xishoodka kama reebo inay xaqa doonaan. Marka waxaa rasuulka uu caddeeyey horta janaabada haddii la hubsado biyo inay baxeen, qubays ayaa waajiba. Qofka ha hurdo, ha soo jeedo, qubaysaa laga rabaa. Ee ixtilaamkan raggaa ku badan, haweenka kuma badna. Saa daraaddeed ay u su'aashay, waxay tiri: rasuulallow, haddaan ixtilaamo oon arko anoo la imaamulanayo biyo, qubays miyaa la iga rabaa? Markaasuu rasuulku yidhi: haa, waa haddii haweenaydu waa hadday biyo aragto. Fiiri, su-aashan waa sarbeeb. Haweeneyda qubays maa laga rabaa hadday janaabooto? Ma ayna dhihin ani qubays maa laga rabaa haddaan janaabado, haddaan junubo, ma ayna dhihin. Saasoo kala rabo qofka hadduu khajalaayo su-aasha inuu iska dadbo qof kale, kaanama asoo qof kale u su-aalay oo kale Inuu iska dhigo hadduuba yaro khajalaayaba. Waxaa laga qaadanaa meeshaan Ilaahay inuusan ka gaban, uusan ka shiixayn xaqa. Laa yastaxi min alxaq, alxaqa kama shiixo, kama xishoodo. Xishood la-aantan Alla loo nisbeeyey macaybaa? Maya, waa derajo sare, weliba derajo sare waayo. Ee xishoodka hadda la sheegayana xayaa an taliiqu bijalaalihi waay. Xishood asagoo cunamo waay, xishood asaga oo cunamo waay. Kayna camal ma aha, khajalka iyo yaxyaxa qalbiga laga dareemayo ma aha. Waxaa jirta xadiidkan ka dheer oo dhahayo, haweeney meesh joogtay ayaa tidhi, haweenku waad ceebaysay, haweenka mayay junubaan? Markaasuu nabigu yidhi, oo haddayan biyi lahayn, haddayan biyi lahayn, cunugeeda suu u shaabahaa? Meeshaas waxaa ka cad inay biyi leedahay. Hadday biyi lahayn, cunugeed ma una shaabaheen. Shaabahaas wuxuu ka keenay biyaha hooyadiisa. Waayo, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ana alxayaa laa yanbaqii an yamnaca min tacalumi alcilm, cilmiga barashadiisa inuusan xishood kaa reebaynin. Haddaadba u baahatay cilmi inaad barato, su-aal aad weydiiso ninka caalimka, weydii, ha ka shiixin, haweene iyo rag waxa doonta ha ahaado qofka. Intan saxnay Ilaahay ajar hanaga siiyo, intan qaladnayn Ilaah hanaga dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.